Haweenka iyo geelaba waa la hidiraacaa buu yidhi. Markaan dhigo halkeedii waana yara ag dhigayaa, waanan u yara eekaysiinayaa. Ma ihise aniguse ma ihi. Waxaan se idiin sheegayaa oon halkan baaq idinka soo dirayaa, marka hore dembigiina Allaha dhaaf labadiinaba, inta dhimatayna Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha shaafiyo. Halkaa ku joojiya balaayada. Haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin, eeg, adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi dagaal iskaba ilaali, gebigiisaba lama galo. Marka hore lamaba daydayaba, nabaddaa la daydayaa, gobonnimada iyo wanaagga, dadnimada iyo garashada. Haddaad dagaalka deen weydana, ka sokeeyo iskaba ilaali baa layidhi. Haddaad ka sokeeyo deen weydana, ka Ciise Muuse iyo Habar Yoonista kala ilaaliba. Waaba widhba kaasi waaba widh. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo ehelkii, waa inan iyo inaabtigii oo meel alla meel aan idiin kala raro ma garanayo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, qolada ee abtigaa midh baan leeyahay, qolada Siciid Garxajisna mid baan leeyahay no ilmaadeerka nahay. Qolada ee abtigaa midh baan leeyahay oo waxaan leeyahay cagta dhiga, dejiya kubadda. Haddaad qori soo qaadato iyo haddaad qaylisaba waa kugu dhimay oo kaa dhimaya. Ilaahay baa iskiin baday nimankaasi, Ilaahay baa iskiin baday. Geelana iskugu kiin daray, guurkana iskugu kiin daray, jacaylkana iskugu kiin daray, dhuflada iskugu kiin daray, cashatuurada iskugu kiin daray, dhulka iskugu kiin daray. Ilaahay dadka abuuray baa isku kiin keenay. Annagu iskumaynaan keen kiinin, annagu iskumaynaan keen kiinin. Ilaahay meel idin wada dejiyey ee isdhalkiina xoojiyey, ee jacaylkiina xoojiyey, ee ilmaadirnimadiina xoojiyey, ee ehelnimadiina xoojiyey, ee dhulka idin wada dejiyey, Ilaahaasaa isku kiin keenay dee, subxaana wa tacaala. Deetana waxaanu idin leenahay wanaagga iyo gobonnimada iyo karaamada ka raaca. Waa qolada iyo abtiga ah. Dhiga qoriga dhulka, wax kastaaba ha dhacaan, bal maa laydinka gacan horreeyaba baa wixii dhacaya muu dhacaba, bal muu kuna ku kufriya kuna ku muslimo. Waxaan abti halkan baaq idinka soo farayaa, dhulka dhiga, ehel baynu nee, dhulka dhiga, xabadda dul qaato, dhulka dhiga. Qoladanu ilmaadeerkanina waxaan u soo farayaa, wax kastoo dhacaba ama wax kastoo aad garan weydaanba ama wax kastoo idinla qalloocdayba, meel aad kala tegaysaan kuwani ma jirte e, been baa laydiin sheegayaaye, meel aad kala tegaysaan ma jirte, qoriga dhiga. Kiina qaldanowna garta qaata, kiina qaldanow garta qaata marka laydin garqaado. Taasaa ninnimo ah. Waan ku hubaa kuwaasi inay garta qaadanayaan, waan ku hubaa kuwan iyo abtigana inay qaadanayaan. Labadaba waan aqaan, labadaba aqoon baanu leeyahay. Waxaan idin leeyahay bartaa dhiga. Nabiibiyaha iyo ka dadka isku diraya iyo colaadda maanta uma baahnin. Maanta dalkii halkay geeyeen xukuumaddaasi waa la socotaa, qarankii halkay ka rideen waa la socotaan, talaxumida halkay ka rideen waa la socotaan. Talaxumo kale yaynugu iman. Markaasaa laydin soo faraya. Raganimadu waxay ku jirtaa meel cidhiidhiyoon. Wuxuu yidhi kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Inaan ka hadla tan kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Wax badan baan ka hadla, wax badan baan ka hadlay intay xukuumaddaasi dalka joogtay. Maantana dhammaantiin waa wada aragteen. Waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ilaahow adaa wax gargaariyna gargaar yaa Rab, adaa wax astura, Ilaahuna astur yaa Rab, adaa ummadda boggeeda burcadka isku mariya, Ilahu ummadda boggeeda burcad isku mariya yaa Rab, Ilaahu ehelka isku urur yaa Rabbi, Ilaahu ceebteeda astur yaa Rabbi, Ilaahu khaatumada khayr nagu khatin yaa Rabbi, Ilaahu balaayada naga qaba yaa Rabbi, Ilaahu khayrka noo soo dedeji yaa Rabbi, Ilaahu nabadgelyada noo soo dedeji yaa Rabbi, Ilaahu gobonimada noo soo dedeji yaa Rabbi, Ilaahu laba talaba tii roonna waafaji baa la yidhahdaa. Marka balaayaa idin martay oo huluc baa idin maraye. Shalay toolaba ehel baa ahaydeen oo dan wadayaaley, shalay toolaba ehel baa ahaydeen oo dan wadayaaley. Ololkuba inaadan wuxuu ka imanayaa Waa ayaan culus. Nimankan waddanka haysta aad u dabkuro, nimankan dabka haystaa, bal dabkii Ilaahay baa inagu socdo, in bacadliga gubanaya, Wajaalaha gubanaya, in ciidamada qaranka jabaya, balaayo kala baynu socotee. Maanta gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba dhiga qoryaha, gar iyo gardarraba. Maanta waxaan idin leeyahay labadiinaan boolood waa hooyaday iyo adeeraday waxaan u garqaaday, waa hooyaday iyo aabbahay waxaan u garqaaday, wax kale ma waa abtiyaashay iyo adeeraday wey. Waxaan baaq usoo diraya, waxaan idin leeyahay dhulka dhiga, ku soo dabaala nabadda, ku soo dabaala gobonimada, ku soo dabaala sharafta, ku soo dabaala cisiga, ku soo dabaala dadnimada. Muuse qarankii jibiyey iyo xukuumaddiisii, ummadda iyo dadka ha jibinina. Haddaa Siciid Garxastiin iyo haddaa Maxamed Ciise tihiin, haddaa Ciise Muuse tihiin iyo haddaa tihiin nimankii Cabdi Xirsiye wadaya, Xirsi Cismaanee wada yaalay, ha jabinina oo ceebtiisu ha raacda xukuumadda Somaliland iyo dalkaasi. Ceebtiinu yay idin raacin haddaad tihiin Habar Yunis. Haddaad Siciid Garxadsow imaqlaysaan oo imaqlaysaan, ha ku baxo dalku Muuse iyo xukuumaddiisa, ha ku baxdo, ha ku burburto. Waryay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ku burburin, waryay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ku burburin. Waryaan laydinka dhigin dembi, waryaan idinka dembi laydin dhigin. Dhiga labadiinuba dabka, qalad iyo sax labadaba qaata, calaa duuduub ku qaata. Maanta dalka ay bartaa mariyeen iyo Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddii aynu dalka u dhiibnay, Siiraanya u dhiibay, halkaa marinayaan ciidamadii qaranka aynu cid walba u jabnay. Fartuun Balbalaadh baa inoo soo hanjabaysaa. Ma innagaa noolba Habar Yoonisi? Ma innagaa noolba Ciise Muusow? Ma innagaa noolba? Gurigeenba wuu baayo, hooyadeen waa goblantaye. Waa taa ay Fartuun Balbalaadh inoo soo hanjabayse ee mid laangaaba iyo mid laandheeraah iyo mid waliba inoo soo hanjabaye. Maba nooline Muuse cid walba inoo jabiyey iyo maamulkiisii iyo xukuumaddiisiiba cid walba inoo jabisay. Waxaan maanta idin leeyahoon baaq idiin soo diraya: waar ha ku baxa gacantooda iyaga dalku. Waar yuu gacan Habar Yoonisa ku bixin, waar yuu gacan Garxajis ku bixin, war yuu gacan Ciise Muuse ku bixin. War yaayna idinka ummaddu idin eersanin. Labadiinuba gar iyo gardarro waxay dhintay na daanta ha qaado, waxay dhaawacana daanta ha qaado. Si degi dega arrintaa u dhammeeyo, labadiinuba qoryaha dhiga. Waxaan idinkala wuxuu yidhi axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ninka ila biyela soo arkay ooma baanahay sa'dagabayga waayadan ma tirin sadaladiisii hadba aniga oo daayabay waxay dareensiini balansaadso maantoo kalansay ma tiriyaaye. Waaryaarheen, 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 may maqlaysaan Habar Yoonisi? Waar may maqlaysaan Garxajisow? Waar may maqlaysaan nimankaas Siciid Garxajisow? Waar bi'i waaye ceebtiisa Muusaha ku baxa dalku. Waaryay ceeb, waaryay gacantiina ku bixi, waaryay gacantiina ku bixin, waaryay gacantiina ku bixina. Dhiga qoriga, waar gacantiina ayay ku bixina, daayaha ku baxday isaga gacantiisii. Waar Ciise Muuse abti may maqlaysaan? Abti Ciise Muuse may maqlaysaan? May maqlaysaan Maxamed Ciisow? May maqlaysaan abti? Abtiyay gacantiina ku bixaysa. Yaan marmarsiya laydinka dhigan, yaan ummadda laysku dirayo marmarsiya laga dhigan labadiinaba. Waar qoladii Xirsi Cismaan miyanay maqlayn? Waar yaaraheen, waar yaaraheen, waar yaynu gacantiina ku bixine, ha ku baxday gacantooday ku baxday. War Muuse Bixiyiina Kahin gacantiisuu ku baxay qarankii. War Muuse Biixi iyo dalkii iyo dadkii iyo ummadiiba ay ku baxeen, xukuumaddaasay ku baxday.